War degdeg ah oo muhiim ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo caawa shir degdeg ah oo aan horey loo shaacin isugu yimid ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho sida caadada aheydba, balse waxaa laga soo horumariyey kulamadii hore ee dhici jiray ee maalmaha Khamiista ah. Kulanka wasiirada ayaa caawa waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey ee golaha wasiirada ay yeesheen tan iyo markii Mudane Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabo. Shirka caawa ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu baaq u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Guddiga la magacaabay waxa uu ka kooban yahay 16 wasiir: ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshidaha iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan oo horey loo shaacin ayay golaha wasiirada isugu yimaadeen, waxaana lagu magacaabay 16-kaasi wasiir oo ka mid noqon doona guddiga heer qaran ee uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Barre.